Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaan hawada ku saaxiibnay idilkiinba meel walba aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay wakhtigu haydiin waxaanaada dhammaantiinba muuqaal gareeya. Cid walbo muuqaalka lay gareysa, waxaan Allah subxaanahu watacaala aan uga baryanaa amuuraha ay leedahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda ha u barakeeyo, inta awlaadoonka ahna Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ahna guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebe ha siiyo. Dhammaantiinbaa Ilaahay hanaga ammaansado cudurka adduunka wareeriyey. Qof walba muuqaalka la gareeya, waxaan Allah subxaanahu watacaala aan kaga baryaynaa oonu weydiinaynaa in Alla Jannatilfardows al aclaa uu ku abaalmariyo, dembigooda iyo kii waalidkoodba Ilaahay u dhaafo. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Biidni illaahi alkariim waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidku faa'iido ma laha. Xaasidku waa midka ka soo hadli doona qeybta hoose ee fariimaha. Muuqaalka laygta ku qabta, laygtu lacag ma aha.
Waxaan idin haynaa war degdeg ah oo hadeer soo dhacay. Caawa waxaa xabsiga loo taxaabay saddex fanaan oo kale ah Xamde Yuusuf Xamde Qaali, Barwaaqo Maxamed Barwaaqo Qalanjo iyo Subar Saalax Carab. Saddexdan fanaan ayaa dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho, taasoo ay bandhig faneed ku wadeen. Sidoo kale waxaa warar hoose ay sheegayaan kadib bandhig faneedku markuu dhammaaday in ay la kulmeen madaxda dowladda federaalka uu ka mid yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, fanaanada Xamdi Qalanjo ayaa barteeda internetka ee Facebooka ku leedahay soo dhigtay warkan xidhitaanka, waxaanu u dhignaa sidan: "Hadda ayaa xabsiga naloo taxaabay aniga iyo Barwaaqo Qalanjo iyo Subar Saalax Carab. Ilaa xilligan nalooma sheegin waxa nalagu xidhay." Daawadayaal, wixii warar ah ee kasoo kordhaa fanaaniintan xabsiga loo taxaabay waxaanu idinku soo baahin doonaa Ogaal News. Waa mahadsantiin.